Welina ma cadda wiilkaasi geeri iyo nolol xaaladda uu ku sugan yahay. Godkan waa god aad u dheer, booyadaha qaado khashinka ayaa iyaguna qayb ka ah, loomana kala harin dowlad iyo weliba shacab. Hase yeeshee nasiib darro laguma guulaysan ilaa iyo haatan, welise dadaalla ayaa socdo.
Xaalad adag ayaa ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shalay galab wiil ku dhacay musqul ama suuli ayaa ilaa iyo hadda howlgal lagu soo badbaadinayo waxa uu ka socdaa Laascaanood. Ku dhowaad 20 saacadood ayuu qaatay howlgalkan, ilaa iyo haddana nolol iyo geeri midna laguma hayo wiilkaasi yar ee musqusha ku dhacay ama suulida shalay galab. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaaray goobta uu ka socdo gurmadka, waxaana la filayaa ama saacadaha soo socda rajo weyn laga qabaa in wiilkaasi nolol iyo geeri mid lagu helo. Dad ku sugan Laascaanood oo aan la hadalnay waxay soo warinayaan in howlgalka 20 saacadood uu hadda marayo, saacado kalena uu qaadan karo, waxayna tilmaameen in rajada laga qabo wiilkaasi oo nool in la helay inay aad u yar tahay, laakiin waxay tilmaamayaan in muhiim ay tahay in wiilkaasi nolol ama geeri mid lagu helo si ehelkiisa haddii uu dhintay ay u aastaan oo ay ugu qancaan, haddii uu nool yahayna la arko. Laakiin rajada laga qabo in wiilkaasi oo nool la helo ayaa aad u yar sida dadka gurmadka wada ay soo sheegayaan. Dhinaca kale, khasaaraha keliya kuma koobna wiilkaasi yar, waxaa kaloo lasoo warinayaa in askari ka mid a ciidanka debdemiska ee Somaliland isagana uu ku geeriyooday goobta xilli uu ku guda jiray baadigoobka iyo soo badbaadinta wiilkaasi yar. Sidoo kale waxaa dhaawac uu soo gaaray askari kale. Howlgalka looma kala harin, shacab aad u badan ayaa ku sugan goobta ay wax ka dhaceen oo ah xaafadda Bisha Cas ee magaalada Laascaanood. Haddaba wararkii ugu dambeeyey howlgalka lagu soo badbaadinayo wiilkaasi yar iyo madaxweynaha SSC Khaatumo oo goobta gaaray waxaan ka wareysanaynaa oo qadka si toos ah ugu jira weriye Maxamed Koronto oo ka mid ah suxufiyiinta halkaasi ku sugan, aadna ula socday saacadihii lasoo dhaafay howlgalkan badbaadinta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shalay 4tii galabnimo ama 10 saac galabnimo, ninba sida u yaqaano, wiil yar oo ka mid ah dadka reer Laascaanood ayaa, gaar ahaan xaafadda Bisha Cas, ayaa suuli yar oo ku yaala magaalada Laascaanood ku dhacay. Deeta halkaasi waxaa ka bilowday gurmad dadka reer Laascaanood ay isugu yimaadeen. Waxaa qayb ka ahaa gurmadkaasi ciidamada dabdamiska SSC Khaatumo. Howlgalkaasi xal oo dhan ayuu socday, hase yeeshee ma aanu guulaysan. Mid ka mid a ciidamada dabdamiska ee soo gurmaday ayaa halkaasi ku geeriyooday oo dhibaatadii waa siilba jibaarantay. Dadaalo badan oo la sameeyey oo laiskugu tegay dowladda hoose magaalada Laascaanood, dadweynihii, dadaaladii ayagu ahaa waa ay guulaysan waayeen. Saakii markuu waaga baryey, howlgalkii meeshiisa ayuu kasii socday ilaa iyo haatanna waa uu socdaa. Iminkadan aan kula hadlayo, daqiiqado ka hor waxaa goobta soo gaaray hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Dadaaladana meelihii ugu wanaagsanaa ayay haatan marayaan. Welina ma cadda wiilkaasi geeri iyo nolol xaaladda uu ku sugan yahay. Godkan waa god aad u dheer, booyadaha qaado khashinka ayaa iyaguna qayb ka ah, loomana kala harin dowlad iyo weliba shacab. Hase yeeshee nasiib darro laguma guulaysan ilaa iyo haatan, welise dadaalla ayaa socdo.
Waayahay Maxamed, waxaan kaa rabaa inaad noo faahfaahiso xaafadda dhibka uu ka dhacay iyo musqusha wiilkan yar ku dhacay. Marka hore bal wiilka magaciisa mala haya?
Wallahi wiilka magaciisu annagu ka saxaafad ahaan weli maanan baarin mana weydiinin, waayo waxaa lagu mashquulay tebinta hawshan taagan. Magaciisaba waxaa ka weyn horta isaga la badbaadiyo. Qoyskiisa uu oynayo oo dhibaatadu aad u dareemaya waa ay joogeen, laakiin weli magaciisa iyo da'diisaba weli maanan la diiwaangelinin, familka lama weydiinin. Hase yeeshee waxa ugu weyn oo lagu mashquulsan yahay waa dadaalada iyo sidii lagu soo badbaadin lahaa wiilka.
Maxamed, ugu dambeyn howlgalkan waqti dheer uu qaatay, ku dhowaad 20 saacadood ayuu hadda sii marayaa, welina wiilka nolol iyo geeri laguma hayo. Rajo intee laga qabaa in howlgalkan lagu soo afjaray kula tahay dadaalada socda markaad eegto iyo xaaladda dadka gurmadka fidinaya ee ka tirsan SSC Khaatumo iyo shacabkaba, imise kale ayay qaadan kartaa is leedahay in wiilkaasi lasoo badbaadiyo ama isagoo geeriyooday la helo meydkiisa?
Saaxiib, waad mahadsan tahay. Markii hore waxaa la filayay howshu inay tahay mid sahlan, Xalay markii uu geeriyooday askariga ka mid ah ciidamada dabdamiska ee SSC Khaatumo oo dadaalka ku jiray, wixii ka dambeeyey unbaa howshu tabintii warbaahinta iyo weynaatay, lana arkin inay arrintu xoogan tahay oo sidaa fudud ee loo sahlanay aanay ahayn. Waayo qof kasta oo boostiyada ama muuqaalada soo arka wuxuu odhanayay suuli yar ama musqul yar cunug ku dhacay waa wax fudud. Hase yeeshee howsha inta loo malaynayo iminka way kasii weynaatay. Wiilkana xaaladda ku sugan yahay lama ogo. Hase yeeshee iminka uu madaxweynaha goobta soo gaaray, dadaaladana ay weynaadeen, qayladhaantana ay meelo badan gaadhay, waxa ay u badan tahay in wiilkaasi lasoo badbaadin doono saacadaha soo socda haddii uu Eebe idmo. Gurmadkana waa uu kordhayaa, goobtana waa saxmad aad u badan oo dadweynihii ayaa aad u buuxdhaafiyey. Dadaalkana weli waa uu socdaa. Hase yeeshee xaaladdu waxay noqon doontaa Allah ayaa naga og, laakiin dadaal xoogan ayaa socdo.
Maxamed, aadaa u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa weriye Maxamed Koronto oo ka mid ah wariyaasha ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wuxuuna inooga warbixinayey xaaladihii ugu dambeeyey iyo wararkii ugu dambeeyey wiilkaasi yar ee shalay galab ku dhacay musqushaasi oo ilaa iyo hadda howlgal lagu soo badbaadinayo ay halkaasi ka socoto, iyadoo madaxweynaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye isagana iyo wafdi la socda ay halkaasi tageen si xaaladda ay u qiimeeyaan, howlgalkana loo sii dardargeliyo si wiilkaasi yar nolol iyo geeri mid lagu helo. Aadaa u mahadsantahay, Maxamed.